Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikh nololeedka jilaaga canka Marti lagu magacaabo ee kasoo jeeda dalka Turkiga. Waa mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan Turkiga. Sidoo kale tan waxaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay jilayaasha ugu xirfada wanaagsan dalkaasi. Haddaba jilaagan magaciisa dhabta, xilliguu dhashtay iyo wax walba ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, sida Serbi oo shalay aan u falanqeyn oo kale. Kanaalka da ku custo subscribe saaro, gambaleelkan ilaaban, share, like, comment kama marno. Marti magaciisa dhabta waxaa lagu magacaabaa Aras Bulut. Waa magac aad iyo aad u cajiib ah, laakiin samadoorka Marti ayuu ku can yahay imtixaanaha Anjad uu ku jilay ama howlgalka gudaha. Sida wada taqaanaanba, howlgalka gudaha af Soomaali ahaan hadeer Astaan Drama iyo Muqdisho Cable ayaa laga daawaday, laakiin Turki ahaan xilli hore ayaa la daawaday. Sanadkii 2016-dii ayuu soo bilowday, 2017-dii inuu soo gabagaboobay. Taxanaan oo dagaal iyo khayaano isku dhex jira ah, aad iyo aad ayaa loogu ammaanay Marti doorkiisii atoora labaad uu ku jilay, maadaama filimka uu Sarbi hogaamiye ka ahaay halka Jalaal uu laadir ka ahaay. Taariikh nololeedka xilliga aan Marti ka sheekeynayna iyo xilligu dhashtay way isku soo beegantay, maadaama taariikhda maanta ay ku beegan tahay 25-ka Agoosto. Haddaba Marti wuxuu dhashtay 25-ka Agoosto sanadkii 1990-kii. Sidaa awgeed maanta ayuu 30 jir noqday. Marti maanta ayuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa, xaflad ayuuna dhigta ayaa la sheegaya, sida wararka Turkiga inooga soo dhacayaan, isagoo duubis ku jira taxaniisayii soo qeybtiisa afraad uu duubaya ee lagu magacaabo Jukur. Taxanaha Jukur qeybtiisa afraad ayuu duubayaa, waana taxano uu door fiican ku leeyahay, hogaamiyaashan uu ka mid yahay. Marti wuxuu kasoo jeedaa dalka Turkiga. Weligiis uma tartamin kumana guuleysan modelka oo ah atoorayaasha ugu shidan dalka Turkiga sanad walba loo xishto. Laakiin Serbi shalay waxaan sheegnay inuu noqday sanadkii 2010-kii, wuxuu noqday atoorihii ugu shidnaa dalkaasi, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta modelka oo loo doortay atooraha sanadka. Haddaba Marti ayaa bilooyin ama dhowr maalmood ka horeeya dhalasho ahaan Serbi, maadaama Marti uu dhashtay 25-ka Agoosto halka Serbi uu dhashtay 23-ka Sebtembar. Sida awgeed Marti ayaa ka horeeyay, laakiin isku sanad ayay wada dhashteen. Sanadkii 1990-kii ayay labadan atoora wada dhashteen. Sida awgeed waa isku jin, laakiinse Marti dhalashadiisa ayaa horeyso. Marti qoyskiisa oo dhan waa wada jilaa. Adeerkiisa, aabihiis xilli hore ayuu dhintay, laakiin adeerkiisa waa jilaa, walaalkiis ka weyn waa jilaa, walaashiis ka weyn waa trisho. Sidaa awgeed sidoo kale fanaaniin way yihiin. Walaashiis iyo walaalkiis ka weyn waa fanaaniin, waxaana la dhashteen halkaas wiil iyo halkaas gabar. Marka qoys jila ayuu jilaagan kasoo jeedaa. Marti waxaa loo doortay mid ka mid ah jilayaashii ugu fiican xirfad ahaan, taariikh ahaan dalka Turkiga kasoo jeedaan, wuxuuna ka mid yahay ama loo ka mid noqonaa taariikh ahaan 10-ka ugu fiican jilin ahaan shaashada inta kusoo bandhigeen inta Turki aad jilayaasha taawanaysa oo dhan. Marti wuxuu ka mid noqon doonaa, haddii la cabiro, miisaan la saaro, 10-ka jila ugu qaab jilinka fiican, sababtoo ah door walba loo dhiibay sida taa ayuu kaga soo baxa Marti. Haddii door caawin ah loo dhiibo, haddii door mas-uuliyad filimka oo dhan isaga dusha laga saaro, la filimkan oo dhan adiga hogaaminay, Marti sida loogu talagalay ayuu ugu taagtaagsadaa doorkiisii, door walbana sida taa iyo uu cawaabiyo oo kale. Marka Marti waxaa lagu amaanaa qaab jilinka. Sida awgeed abaalmarino badan ayuu ku guuleystay. Abaalmarin atooraha caawiyuu ku guuleystay, abaalmarin atooraha ugu fiican ku guuleystay. Haddii aan tirino atooraha ugu fiican inta jeer uu abaalmarin ku guuleystay, saddex jeer ayaa la guddoonsiiyey 10-kii sano uu filimada iyo musalsalada Turkiga uu sameynayay, halka toddobada jeer kaleeta atooryaal kale ay ka dafeen. Marka saddex jeer ka mid ah ama 3 sano kala duwan ayaa la guddoonsiiyey atooraha ugu fiican sanadka dalka Turkiga, qaar gaar ahaan kuwa telefishinada ama musalsalada sameeyaan. Marti doorarkiisa caawinta xitaa abaalmarino ayuu ku qaatay. Ilaa shan abaalmarin ayaa laga tirinaya Marti inuu ku guuleystay kuwa doorarka caawinta abaalmarin ahaan. Haddaba Marti mushaarkiisa lama hayo oo hadeer xog lagama hayo, laakiin hantidiisa guud waxaa la sheegay inay 5 milyan tahay ugu badnaan, ugu yaraanna ay tahay 3 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka wuxuu ka mid yahay hantiilayaasha, atoorayaasha hantiilayaasha ah ee sida degdega hanti ku yeeshteen. Sidaa awgeed isagii Serbi hadeer waa isku hanti, sida oo waxba kalama badno. Serbina hantidiisa ugu badan waa $5 milyan, halka Marti isagana hantidiisa ugu badan ay tahay $5 milyan. Marka labadan atoore dhinac walba ka xifaltamayeen, laakiin qurux iyo style marka la dhahay Serbi ayaa sareynayo, sababtoo Serbi wuxuu noqday atooraha ugu modelka fiican sanadkii 2010-kii. Marka qurux ahaan iyo soo jiidasho Marti waa laga fiicnaan karaa, laakiin qaab jilin ahaan iyo lacag iyo dhan walba lagama fiicnaan karo, oo Serbi midaas uu kula xifaltamaa dhan walba.
Ugu dambeyn, Marti ma uusan guursanin ilaa hadda. Waa nin doob ah oo xitaa gabar ay isjeclaayeen way kala hareen ayaa la hadeer nolosha keligiis ayuu ku noolyahay, waxaana la filayaa goordhow inuu xiriir samaysto. Wararka saxaafadda Turkiga kasoo baxayaan, gabar ayaa lagu xamanaya la sheegaya, isagana wuu beeniyey warkaasi oo waxba kama jiraan, nolosha keligii ayaan ku noolahay ayuu dhahay mar wareysi uu bixiyey bilowgii sanadkani. Haddaba aanu ogaano Marti haddii uu guursan doono sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka xigo iyo hadduu xiriir samaysan doono, laakiin hadeer nolosha kale ayuu ku yahay, wax caruur ahna ma dhalin, horeyna umuusan guursanin, waa 30 jir la doondoonaya. Wararka xanta waxay sheegayaan, sida websaydyada qaar ay qorayaan, Marti inuu diiday 500 oo gabdho guurkoodii oo hore qoyskiisii ugu dooneen, isagana uu diiday oo intaanoo saneeta xilli hore ayuuba aabba noqon lahaa haddii uu guursan lahaa. Waxaa la sheegayay 5-tii sano u dambeysay 500 oo gabdho guurkooda ayuu diiday Marti. Marka waa lala yaaban yahay jilaagan xilliga uu guursan doono. Dhanka kaleeto, Marti diinta uu haysto waa diinta Islaamka. Sanadkii 2017-dii ama 3 sano ka hor, xilli uu soo gabagabeeyey doobista taxanaha Ajad ama howlgalka gudaha, ayaa la ogaaday diinta Islaamka inuu haysto. Wixii ka horeeyey ama 2017-dii wixii ka horeeyey shaki ayaa ku jira oo saxaafadda Turkiga waxay isla dhex marayeen inuu diinta Islaamka haysto iyo inuu diimaha kale mid kamid haysto. Laakiin 2017-dii ayuu si rasmi ah saxaafadda ula hadlay. Diinta uu haystana mar la weydiiyey wuxuu yiri: "Aniga Islaam ayaan ahay, Muslim ayaan ahay, diinta Islaamka ayaan haystaa." Sidaas ayaana loo diiwaangeliyey xogtii 2017-da wixii ka dambeeyay ilaa haddana waxaa diiwaangashan inuu Marti Muslim yahay. Sida kalena Turkiga inta badan waa Muslimiin, intooda ugu badan waa Muslimiin Sunni ah. Xitaa jiliyaasha oo dhan wax hadda mid gaal la dhihi karo waa farakotoris. Marka xogtooda rasmiga markii xitaa si fiican dii loo baara, marka jiliyaasha Turkiga aad shaashada ku arkayso badankooda waa Muslimiin. Marka xitaa kuwa dumarka isqaabiyaan oo madaxooda fidan yahay ama dhar fiican aanan qabin arkaysid, intooda badan diinta Islaamka ayay haystaan. Isqaabintaasna gaalnimo kuma noqon karaan, oo kuwa Muslimiin oo Soomaaliba oo dharka waa dhigtaan, waa la arkaa inta badan. Marka jilaagan Marti aan usoo laabana, taasi yaanu ku dheeraanin. Jilaaga Marti waa Muslim, diinta Islaamkana haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, Marti xogtiisa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin muuqaalkeena waxaan ku dhammaystiraynaa warar kale oo goosgoos oo ku saabsan wararka Turkiga iyo musalsaladooda. Laakiin hal qodob ayaan ku dhammaystiraynaa intaanan ka bixin nolosha Marti. Marti wuxuu hadeer duubis ku wadaa taxanihiisa canka iyo Jukur lagu magacaabo. Season 4 ayuu duubayaa, goor dhowna waa la daawan doonaa. Dhammaadka bishan ama bilowga Sebtembar ayaa la daawanayaa. Jukur waa taxane caan ah, season 4kiisa ama qeybtiisa afraad ayuu hadeer duubis ku wadaa, sidan hore idinkula wadaagnaba. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad aan kaga hadlayna muuqaalkeena wuxuu yahay taxanaha Herjaayo oo duubistiisa socoto. Xalqada 42aad ayaa la duubayaa. Rayaan ayaa la kulantay aabaheedii ugu dambeyn duurka ama baadiyaha Agraa lagu magacaabo, gobol Agraa lagu magacaabo iyo baadiyihiisa ayay kula kulmi doontaa. Miiraan iyo iyada halkaas ay hadeer ku sugan yihiin, taxanaana way duubayaan. Sidoo kaleetana taxanaha dhakhtarka isagana duubistiisa way socotaa. Taxanihii aan idin wadaagnay Maria iyo Mustafa isagana goordhow waa la daawan doonaa, waa diyaar xalqadiisii koowaad, goosgoosyadiisana waa lasoo bandhigay. Taxanaha Sankalka Bimi oo dad badan naga codsadeen isagana waan soo diyaarin doonaa xalqadiisii lixaad. Xalqada shanaad ayay inoo joogtay, xalqada lixaad waan soo diyaarin doonaa. Sidoo kale xalqada toddobaad ayaaba nagu kor timid oo hadeer xalqada toddobaad ayaa lasoo bandhigi rabaa. Daawadayash qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynayna qodobadii aan kaga hadlaynay guud ahaan taariikh nololeedka Marti iyo wararkii goosgooska. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.